Jidgooyaa dhacday, roobkii baa meel walba gooyey. Waxtabasa arukbaan fatabasama, jamcu raakibin. Fatabasama, Nabi Maxamed baa muusooday calayhi salatu, isagoo khudbaynaya, lisurcati malaali bni aadama, bini aadamka durba daalidiisa iyo noogidiisa ayuu nabigu ku muusooday. Shalay baad abaar ka cabanayseen, haddana roob baad ka cabanaysaan maantana. Oo bini aadamkaa sidaas iska ah, sina kuma rooni. Waxay dhaheen Soomaaliya, hilib dawaco kuweyla kuma roon, qabowna kuma roon, ninka cunay baa la weydiinaya. Marka uu kugu dhegdhegi bay dhaheen sidii waxraha yararka oo kale. Show xilli ay abaar ahayd bay cuneen baa laga yaabaa. Fatabasama, carabtu way cunaan laakiin Soomaalidu ma cunto. Fatabasama, nabigu waa muusooday. Ducada dawacada way cunaan, maxaa waa lasku haya, ma bannaantahay mise bannaana? Soo maha wadaadda waxay leeyihin waa ugaadhay ka mid tahay, waa la cuni si loo dhammeeyey, lamaqashay eber ka dhigta iyada in la cunaa fiican, la caydhsado. Xumayd الطويل can Anasin radi allahu tacala canhu qaal: quxita almataru caaman, sanad baa roobkii la waayey. Quxita almataru, roobkii baa go'ay oo la waayey, caaman sanad, yacni abaar baa dhacday. Faqaama bacdu lmuslimiin, muslimiinta barhkood baa istaagoo nin reemiyo muslim ahaa ila nabigu u istaagay yowma aljumcati, maalin jumca nabigu khudbaynayu hawshaa kala hadlay. Faqaala: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, quxita almatar, roob waa la waayo, wa ajdabat alardu, dhulkina waa abaaroobay. Ajdabat alard, dhulkina waa xaalufay, waa abaaroobay. Wahalaka almaalu, hantidiina waa halaagsato, xoolihii waa dhammaadeen. Ee nabi Allow noo ducee, noo roobdoon. Fa rafaca yadayhi, nabiga gacmihiisa kor u qaaday. Roobdoonku labadaasa lagu roobdoona, marna waa la ducaystaa oo salaadaha iyo jumcada dhexdeeda iyo waa la qunuudaa ama waa khudbada lagu duceeyaa. Salaadii ay lahayd ee sunnada ahayd ee istisqana de waa la sameeyaa. Ama hawsha innagu aan samayn jiray intii carruurta looxyaha madaxa loo saaro la wareejin jiray ee buulasha la dumin jiray ee agoonka farta laga xidhi jiray, laga weysiin jiray, taa iyadu salmalaha salmala. Fa rafaca yadayhi, gacmihiisu nabiga kor u qaaday. Wamaa yuraa, lamana arkayn, fi samaa'i, cirka, min saxaabatin, wax daruur ah, wax daruur ah ama xataa xayriyooda ku yaalla ma jiro. Famadda yadayhi, gacmihiisuu nabiga kor u taagay, xataa ra'aytu, ilaan arkay buu ihi Anas, bayaada ibtayhi, kilkilihiisa caddiintooda aan arkay, yastasqi illaaha, asagoo Ilaahay roob weydiisanayo, roob doonaya. Famaa sallayna aljumuca, jumcadii maanan tukanin buu ihi aan u taagnay nabigu uu ka roob doonay, uu ku roob doonay, xataa ahama ashabaaba alqariiba, xataa ahama ashabaaba alqariiba addaari alrujuucu ilaa ahlihi. Waayeelada iska badaaba, dhallinyaradii ayaa waxaa murug ku hayay gurigooda si ay ugu noqon lahaayeen. Roobkii fakaday, ibihibaa ibigili baa laga siibay cirki, biducaa'i rasuul calayhi salaatu wasalaam walistisqaa'i bihi wa biducaa'ihi. Xataa ahama, ilaa uu walbahaar geliya, ashaaba, ninka dhallinyarada, alqariiba daar, ee gurigiisu dhow yahay, maxaa walbahaar geliya oo murug ku haya, alrujuucu ilaa ahli, inuu gurigiisii iyo reerkiisa soo ugu laaban lahaa. Fadaamad, cirkii wuxuu socday jumcatan ay usbuucan. Jumcatan waa maxay? Waa usbuucan. Jumcadaa jumcadeedii 8 beri buu shubahaya roobki, kala qaadi waayo. Falamaa kaanat aljumcatu alatii taliha, jumcadaa jumcadii ku xigtay markii la gaadhay, ninkii baa soo noqday maalinkuu Nabi Maxamed uu ku yidhi waa la baaba'ay, noo roobdoon. Faqaala: yaa rasuul Allah, tahadamat albuyuut, rasuulka Ilaahayow, guryihii waa dumeen, buulashii roob baa qaaday iyo daad. Waxtabasa arukbaanu, safarkana waa xadhibnay, waddooyinka waa xidhmeen, jidgooyaa dhacday, roobkii baa meel walba gooyey. Waxtabasa arukbaan. Fatabasama, jamcu raakibin. Fatabasama, Nabi Maxamed baa muudsooday calayhi salatu, isagoo khudbaynaya, lisurcati malaali bni aadama, bini aadamka durba daalidiisa iyo noogidiisa ayuu nabigu ku muusooday. Shalay baad abaar ka cabanayseen, haddana roob baad ka cabanaysaan maantana. Oo bini aadamkaa sidaas iska ah, sina kuma rooni. Waxay dhaheen Soomaaliya, hilib dawaco kuweyla kuma roon, qabowna kuma roon, ninka cunay baa la weydiinaya. Marka uu kugu dhegdhegi bay dhaheen sidii waxraha yararka oo kale. Show xilli ay abaar ahayd bay cuneen baa laga yaabaa. Fatabasama, carabtu way cunaan laakiin Soomaalidu ma cunto. Fatabasama, nabigu waa muusooday. Ducada dawacada way cunaan, maxaa waa lasku haya, ma bannaantahay mise bannaana? Soo maha wadaadda waxay leeyihin waa ugaadhay ka mid tahay, waa la cuni si loo dhammeeyey, lamaqashay eber ka dhigta iyada in la cunaa fiican, la caydhsado. Fatabasama, Nabi Maxamed baa muusooday, lisurcati malaali bni aadama, ibni aadam calaacalkiisa dhowaanshihiisuu nabigu la yaabay iyo daalidiisa durba nicmada Ilaahay ka noogahayo. Wa qaala biyadi, nabiga gacantiisabuu ku ishaaray oo sidaasuu yidhi: Allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu hareeraha annaga roobka ku shub, korka annagana ka qaad. Ilaahu saasuu yidhi, nabiga gacantiibuu ku ishaaray. Idan kii Anas odhan jiray, waxaad moodaa daruurtu inay gacanta nabiga la socoto. Markuu sidaa yidhaahdo, daruurtu way xayataa, saasay salka cirkay aadaa ilaa Madiine korkeeda ay noqotay karoor waxaad moodo.
Garoon baa ka furmay cirka intiisii kaleo dhan waa xidhan yahay hareeraha Madiine inta ku aadan ama u dhoweydna waxaad moodaa bidaar way caddaatay, cirki baa bidaar yeeshay. Fatakashadat, waxay ka fuuqday oo ka fayrtay canilmadiinati, Madiina dusheeda. Kashtigu waa shayga la xoqee la dilaacsho, marka haragoo kale meel laga dilaaciyo ama xuub laga qaada kashtiga la yidhaahda. Marka daruurtii saarayd baa laga fayda. Fatakashada, waxay ka faydantay, cirki baa ka faydmay ama ka fayray warkii reer koonfureedka, canilmadiinati, Madiina dusha xaggeeda yuu ka faydmay. Xadaana Salt ibnu Muxamed. Idan waxaa ku jira alistisqaau biducaa inay bannaan tahay. Waxaa kaloo ku jira alistisqaau biducaai rasuullah inay tahay min asunna. Waxaa kaloo ku jira mucjiza min mucjizati calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay samada iyo cirki ayuu nabiga amarkeedii siiyo su doonuu ka yeelay. Maruu yidhahda Ilahu soo daaya, maruu faydo oo kala furo sidii daah la furayo oo marna lasku qabanayo nabiga cirki ka dhigay bifadli illahi wabarakati rasul alayhi salaatu wasalaam. Xadana Salt. Idan ducadii buu ku jiraa. Nabi Maxamed ducada waa gooyey, in shi'ta ma dhihin. Midda labaad, gacmihii buu taagay buu u jeedaa. Waxaa soo mar wahalaka almaal farafaca yadayhi, farafaca rafcu alyadayn cinda adducaa baa ku jira. Xadana Salt bn Muxamed Albasri qaala xadaana Abu Cawaanata Wadax can Simaak bni Xarbin Albahili can Cikrima bn Cabaas can Caaisha radi allahu tacala canha anahu samicahu minha, anahu asagu Cikrima ah samicahu xadiidku maqlay, minha min Caaisha ka maqlay. Maxay tidhi? Annaha ra'at الnabiya, nabiga inay aragtay, yadcuu, Ilaahay baryaya, raafican yadayhi, labadiisa gacmooda barakaysana kor u qaaday, yaquulu leh: Allahuma inama ana bashar, Allow anugu bini aadam baan ahay oo waxaa igu bannaanoo imaraa wixii marka bini aadam mari karo amraad iyo ama nisyaan iyo khata ah, bini aadam surmaseegto. Falaa tucaaqibna, alla waa ii ciqaabin hawsha ayadan ku ijtihaaday. Ayumaa rajulin, nin alla ninkii oo min almu'miniina ka mida, aadaytu aan dhibo isagoon mudnayn, aw shatamtu ama aan habaaro isagoon mudnayn, falaa tucaaqibnii fiihi, ha ii qabanin, asna ha u qabanin, anigana ha ii qabanin, addoonkaana dhibka Allow ka leexi. Waxaynu soo marraa asagoo xadiidku min ariiqi Musadad can Abi Cawaana, hunaana waa Salt can Abi Cawaana. Marka inuu halkaa daba dhabaa fiicneed dee axaadiis kutubta marka la qorayo mararka qaarkood maadidoon diyaarsanayn baa taaliifka bilaabi kolba. Marka xadiidkaad intiqaa ku samaysay kuu sugnaadaad meesha ku qoraysay. Bukhaari dariiqadaasuu lahaa, cilmi intuu sidiisa u fadhiya hal mar la sii daynhayo uun fayl la gelinhayo ma jirin. Ayib, idinku hadda ma awoodaan, idinkoo wax walba haysta, musakhiraad iyo musahalaad fara badan haysta, haddana ma awoodaan. Marka can xifdin wa riwaayatin wa intiqaa wa ta'ani bay wax ka qori jireen. Marka cadamu tartiib baad mararka qaarkood alfanni baad mararka qaarkood kutubtii salafkii hore ku arkaysaa, xaajadaana keenaysay. Kii Bukhaari ohan jiray habeenkii baa laga yaabaa dhowr 20 jeer inaan kaco oon faynuusta shido oon xadiid igu soo dhacay oon xusuusta aan qoro saana u hilmaamin. Ayib,